Ila guraysaan aniga way macaantay, walow suuraley baryahan gaari ka dhacday iyo qaar kaloo badan, laakiin intiina kalaa iga badan. Let's go, namari. Assalaamu calaykum, calaykum salaam, calaykum salaam. Soo dhawaada guys. Siciid, soo dhow. Idil, ku soco.
Waaya Royalow, si toosaan kabihii u xidhanayaa. Nabiga kula saliya, allahuma salli calaa Maxamed. Soo dhawaada.
Okay, soo dhow.
Ku saliya nabiga. Soo dhawaada, qaxwaha soo qaata. Si toosaan kabihii u xidhanayaa, Royalow.
Waa xidha anigana. Let's go.
Qisadayda waxay ku bilaabanaysaa, waxaan ku noolaa wadankii hooyo. Waxaan ahaa gabadh la nool faamilkeeda.
Haye.
Royalow, waxay la dhashay saddex wiil iyo laba gabdhood. Hooyada iyo aabahay, faamilka dhamaystiran baan ka dhashay.
Maasha Allah. Haye, ku soco Idil. Thank you Aqiley walaalo for your beautiful gift. Aqiley iyo loof samruda ka dhiga hablaha giftiga quruxda badan soo diray. Aqiley magacay magac maskiinka ma aha. Ku soco Idile, hadalkiisa raaci.
Royalow, waxay ahaa, iga raali ahaada, maantaan meel mashquul ku ahayo, qisadii baa qayb ka mid a hadda la iisoo diraan akrinayo.
Haye.
Royalow, waxaan ahaa gabadh faamilkoodu jecel yahay oo gabadha ugu yarayda. Reerkaygu ma ahayn reer dhaqaalo badan, laakiin faamil waxaan ahayn walaaltinimo iyo isjacayl iyo dee faamil dhammaystiran.
Haye.
Waxaa dhacday in Royalow aanu dee marka xagga dhaqaalaha loo fiiriyo aanu ahayn faamilka ugu dhaqaalaha hooseeyo, dhaqaalahooda aadka u hooseeyo.
Haye.
Laakiin anigu waxaan ahaa gabadh dadaal badan oo aada ugu fikirtay inay dhaqaalo samayso, inay nolol tan ka bedelan, inay reerkooda horumar gaarsiiso.
Haye.
Royalow, waxaa dhacday waxaan bilaabay shaqo markii aan sidaa usoo caqlistayba. Ma jeclayn inaan shukaansado, ma jeclayn inaan nin iyo waxaa ilaa oo aan gabadh taajirada noqdo, dhaqaalo fiican aan sameeyo.
Wallahi fariid baa tahay Muuna Aadan. Thank you, thank you walaalo. Nin dhan baa halkaasaas ka dhigtay, waxaad go'aansatay inaad shaqaysato.
Inaan shaqaystaan go'aansado.
Haye.
Royal, waxaa dhacday waxaan ahaa gabadh aada u shaqo badan, iyadoo hablihii iga waaweynaa ay joogaan oo wiilashii joogaan oo hooyada iyo aabahay joogaan. Waxaan ahaa gabadhii ugu horreysay ee faamilkooda shaqo bilowday. Maalinkii ugu horreysay aan shaqada bilaabay waxaan ka bilaabay, Royalow, waxaan tegay warshad jalaatada lagu gado. Waxaan u tegay islaan habaryartay ah oo suuqa maacuunta ku gada.
Haye.
Waxaan kasoo amaahsaday talaagada yare barafka lagu rido ee keydisada ahe yaryare gacanta lagu qaato.
Haye.
Waan soo qaato, waxaan u tegay nin aanu deris ahayn oo jalaatada iyo maxaan ku dhahdaa ay samayn jiray barafka iyo waxyaalaha warshad yaroo lagu sameeyo haystay, aanu barafka kasoo gadan jiray.
Haye.
Waxaan ku idhi, adeer, waxaan kaa codsanayaa inaad isiisid 50 xabo oo ice cream ah, ice creamta bacaha lagu xidhxidho.
Haye, ice cream teere la jaqi jiray.
Haa.
Haye.
Waan qaaday, Royalow. Waxaan samayn jiray, waxaan ku ridi jiray bac. Waxaan aadi jiray iskuulka. Markaan kasoo baxo dharka iskuulka intaan iska bixiyo, maxaan ku dhahdaay, oo boorso ku ridaan, Royalow, waxaan la aadi jiray xaafadayda, xaafadaan ahayn aan kusoo wareejin jiray.
Haye.
Iskuulka break timeka marka la gaadho, Royalow, iskuulkayga waan ku xishoon jiray inaan ka gadiyo ardaydayda. Dharka ayaan baag ku ritaa, intaan luuq galo iska bixiyo, indhashareer baan xirtaa. Iskuullada iskuulkayga ka durugsanay xabaarka jiraan tegi jiray, waan hor fadhiisan jiray.
Haye, xaafadiina waad ka dhici jirtay?
Haa.
Haye.
Maalinta Khamiista iyo Jamcaha ee aan iskuulku jirinna waxaan samayn jiray, Royalow, xaafadahan kusoo wareejin jiray. "Tiktokay jalaato, tiktokay jalaato" baan dhihi jiray.
Haye.
Markaa jalaatadaan gedi jiray TikTok baa la dhihi jiray.
Jalaatada galaysaa TikTok la dhaha la dhihi jirayba.
TikTok, TikTok baa la dhihi jiray.
Tip top.
Haa.
Haye.
Waxay ahayd jalaato adigu kala duwan oo cambihii iyo raqaygii iyo caanihii siintoogii oo baca lagu xidhxidhay oo aad u qabowo, bacda geesaa looga dhuuqay oo ardaydu aad bay u jeclaayeen.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, aniga oo shaqada ninkii intaan ka qaato 50-ka xabo usoo caddeeyo oon tii hore bixiyo, aan haddana 50 xabo qaato, oon markii dambe 100 xabo qaatay oo aan lacag badan ka aruursaday, faamilkaygii ka war heleen.
Haye.
Aabbahay wuu yaabay markii uu, maxaan ku dhahday, ee lagu yiri gabadhaadi jalaatay iibisaayo wareejisaayo xaafadahay kusoo wareejisaa iyo iskuulada.
Haye.
Waxay noqotay inaan dee aan gabadh hamile oo lacag ay shaqaysatay xoogeeda ay dhadhamisay aan noqdo. Royal, waxaan bilaabay markaa jalaatadii markay dee aan xoogaa lacaga ka helay oo dee aan gabadh yar ahay oo mararka qaar ciyaal yaryar oo kuraya intay dhahaan naga iibi, intay iga qaataan ay igala cararaan, oo aan dee, maxaanku dhahdaye, aan cabsi badan iyo aan, maxaanku dhahdaye, ka qabay oo markaa kureyda maaragtay ciyaal iskuulka. Gabdhuhu way iga gataan, laakiin wiilashu intay iga qaataan ay 20 xabo ama 10 xabo iyagoo koox ah ayay igala carari jireen mararka qaar.
Haye.
Shaqadii jalaatadii way igu yar dhib badnaatay. Waxaa dhacday, Royal, oo markaa inaan markii dambe xoogaa yaroo lacag aan ka qabsaday, dayntii meesha iska wada bixiyey, oo aan bilaabay markaa inaan waxyaalo kale oo dhar baatiga dumarku xidhaan iyo intaan soo qaado aan qarsado oo, Royalow, boorsada dharkaygu iigu jiro aan ku guro. Iskuulka markaan aadayo aan baaga kusii gurto, buugta hoostooda geliyo, aan markaa soo wareejiyo.
Haye, walahi fariid baad adigoo yar baad fariidhay. Ku soco. Anu laakiin weligii tip top ma maqal jalaato la dhaho. Inteebaa u maqashay magaca? Weligii ma maqal jalaato. Jalaato loo yaqaana ice cream. Ku soco.
Tibtoobay jalaato maad maqal? Ninkii shalayow, kii shalayow jalaato, tibtoobay jalaato, Royal, maad maqalba?
Maxaa la odhan jiray?
Tibtoobay jalaato, ninkii shalayow jalaato. Waxaa la yidhi mid baa intuu ka gabar yara keli maalin uu ka wada jimlaystay oo wixiiba ka wada qaatay. Ayay maalinkii dambe soo raadisay, markaasay weyday meel ka baxay. Show ninku intuu gabadha yar sirtay oo ayadiina, maxaanku dhahdaye, ka shaqaystay buu jalaatadiina ka wada gatay, xoogaa lacagana siiyey. Markaasay soo raadisay istiri maantana ilaa waa qof yaroo baahane.
Haye.
Markaasay kii shalayow jalaato, tibtoobay jalaato, intii garanaysaa garanayse.
Astaqfirullah. Ku soco. Astaqfirullah. Haye.
Royal, markaa waxaa dhacday inaan waxaan bilaabay markaa nacnaca iyo waxyaalaha aan hablaha ardayda iyo aan dhaho waa la iisoo dhiibtay oo habaryartaybaa iisoo dhiibatay, maxaan ku dhahdaa, iga gata, oo hablaha yaryara iskuulka iyo iskuulo kale aan laga garanayn aan tago oo waxyaalaha aan ka gadgato.
Haye, Faadma Degan soo dhaweeye baar. Haye.
Royalow, shaqo nooc walba oo aan isku dayin male. Xitaa maalinkii dambe gurigayga waxaa soo hormaray nin dhuxul wada oo gaari looriga ku wada.
Haye.
Markaas waxaan ku yidhi, adeer, shan kiishoo aan maxaan ku dhahday lacagtooda kuu soo caddeeyo may siinaysaa? Gurigan aanu deganahay.
Haye.
Waan ka qaatay, guriga iridiisii buu iigu dejiyey meel yaroo guriga agtiisa baan, maxaan ku dhahday, guriga diirkiisaan ku dhex xareeyey. Daasad caana boodhaan soo qaatay oo waa miismiisay oo guriga iridiisaan dhigay. Xaafadii oo dhan baa iga wada gadatay.
Haye.
Business nooc walba oo yar baan isku dayay. Adigu lacag yar baa ii ururtay. Lacagta yareed markay ii ururtay, Royal, oo suuqii baan isku sii daayey. Islaantay habriirtaye maacuunta gadaysa iyo alaabta ayaa waxaan ku yidhi in kale iigu dar oo kuu soo caddeeyo.
Okay guys, maacuunta ma fahmaysaan horta? Isu idilay dad badanoo say wallahi na daawada. Maacuunta ma fahmaysaan? Inta fahmaysaa maacuunta dadka kale u sharaxa guys. Ku soco. Calaykum salaam Caaisha iyo Nataash, soo dhawow, iyo Muna. Haye.
In yaroo lacaga iigu dartay, Waxay ii geysay islaamo kale oo saaxiibadeeda oo suuqlayahoo meel yaroo kaba oo miis yar baa la ii sameeyey. Royal oo halkii baan miis yar dhigtay, iskuulkii wixiiba waan iskaga hadhay. Anigu hamigayguba wuxuu ahaa business ee waxbarashadan maba ahayn markii horeba. Kabihii baan halkii gedi jiray, maasha Allah. Aabbaha iyo hooyaday way igu taageereen, waxay dhaheen dee haddii aad adigu go'aansatay inaad iskuulka iskaga hadhido, adigu aad shaqaysatid, waayahay. Waxaan ka biili jiray markiiba reerkayagii, dhaqaalihii guriga, adeegii suuqa markaan kasoo socdaba hilib baan soo qaada. Waalidkay oo awalba dee danyar ahaa oo aabbahayo, Royalow, wuxuu ahaa aabbahay ragga dhagaxa jebiya, dhagaxan guryaha lagu dhisayo ayuu jebin jiray.
Haye, Muuna Queen wasay wallahi kulaha waa sharaxaadda guriga. Ku soco idil. Haye.
Aabbahay waa na siiyey. Waxaan ku yidhi aabbo, maxaa ku dhahdaa, oo uu dhagaxaasu u garaacaya aabahay uu xanuuno badan la darsay. Waxaan ku yidhi aabbo, sababta ugu weyne inaan shaqaysto aan ugu hamin jirayna waxay ahayd dhibta aabahay haysta. Reerkii oo dhan baa ka dhex muuqday, Royal. Waxaa noqday dee afar iga waaweyn baa jooga, wiil iyo saddex hablood oo gashaantimo ah. Mid iskala bixinaysa mana bariiska aan keenaa la cunaa.
Wax oo dhan ba.
Haa. Sidaan sidii ahaa markaan, Royal, oo muddo 3 sano aan reerkayga u shaqaynayay, aabbahay nastay, nolosheeda isbedeshay, kabihii dee ile waalidkiibaa ii ducaynayeen, ay ii bulaaleen oo miiskii ii weynaaday, ayaanu waxaanu suuqii isku baranay inaan
Maasha Allah. Haye, waa bilowmatay.
Haa. Royal, inanka walaalkii buu la shaqayn jiray oo waxaanu isku baranay kabahan ayaa jimlada iyaguna ay keenaan.
Waa kow.
Halkaasaan kasoo qaadan jiray, anna waan sii tafaariq gedi jiray. Inankii baanu isbaranay, maasha Allah. Kabaha quruxda badan ee markaa dhiseenada aan magaalada soo gaadhin buu ii dalbi jireen, way ii keeni jireen. Ayaga oo furin ayay safarka ay keenaan ba aniga qofka lagu fura noqon jiray. Suuqii oo dhan baan gabadh ka shida noqday, maasha Allah. Inankii baanu dee jacayl iyo waxaanu xidhiir de kii ugu wanaagsanaana dhex mara. Royal, inankii waanu muddaanu wada soconay, xanuunsado miiskayga isagaa iisoo furi jiray. Miiskii waan ka guuray, dukaan baan furtay.
Haye, guys, like-ta ilowdiin, like-ta, like-ta, please, hal mar like saara. Ku soco.
Royal, dukaan baan furtay, qol baan furtay. Awal miis baan ku gudi jiray, qol baan furtay, qolkii baan kabihii camirtay. Inanku way caawin jiray. Meeshooda wholesale-kooda iyo meeshayda way isku dhawaayeen. Wuu iisii furaa, wuu iisii gadaa, isagoo lacag ii hayo kaba intaa ii gaday baan imaadaa. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu nuftay. Royalow, inankii xidhiirkeegu wuu sii fiicnaaday. Xidhiir dee mustaqballe baana dhex maray. Ugu dambeyntii waxaanu go-aansanay inaanu dee maadaama aan israbno, dad dhalinyaro aan nahay, dad isgeeya nahay, inaanu arrintii waalidka u bandhigano oon midowno oonu dee gacanta isqabsano.
Okay, ninka maxaa ku dooratay horta? Hablo, bal ragga aad guursataan ama aad guursan leydeen, intiinaan guursan, maxaa ku dooran leydeen? Bal waxaad ku doorataan soo qora. Inaad kabaha iyaga eegtaan iska daya, laakiin dharkaad eegtaan, kabahaad eegeysaan qofka. Maxaa ku doorataan? Bal soo qora. Maxaa ku doorataa adigu markaa ninka wiilka? Maxaa ku jeclaata ya?
Royal, anigu markaa waxaan ku doortay kolley dee dooqayga ayuu ahaa, rabitaankayga, dooqayga, dabeecadihiisa iyo siduu uu ii caawiyo markaan u baahnaado, uu u xoog furan yahay, sida maxaan ku dhahday, uu ii qadariyo xushmada iyo qiimeynta iyo hadallada quruxda badan. Dee kolley qofka waxa markaad dooqanaysid meelo badan baa laga fiiriyaa. Anigu Intii aan ninku dooran lahaaba markaa way iga muuqataa, inkastoona dee inaan asagu ganacsi ama shaqo u madax banaan ka shaqeeyo una ahayn oo walaalkii uu la shaqeeyo. Haddana dee nin anytime horumar isgaarsiin kara oo dadaalaya oo dee walaalkiiba mushahaar ka qaato oo aada u fiican, oo markaana dee dooqaygii oo ii qalmo oo gayaankayga ayaan u arkay. Kadib sidii baanu isku dooranay, sidii baanu arrintii aan ugu hooyaday baan u sheegay markii ugu horreysay. Waxaan ku yidhi, "Hooyoy, shaqadan iminka sanadkii afraad baa ii socda. Dee markaan bilaabayana gabadh weynoo 18 sano baan ahaa, maasha Allah, 20 iyo dhowr baan jiraa. Hooy, waxaan go-aansaday maadaama suuqley ahay oo suuqiina nin walba uu isoo damcayo, odaygii, kii naagta lahaa, kii suuqa xabaglaha ka ahaa, mid walba uu de afkayla soo gelayo. Hooy, waxaan go-aansaday de inaan iska guursado oo marwo meel degtay aan noqdo oo reerkayagana dee aanan sidii aan shalay u garab taagnaa idiin garab taagnaado."
Waan gartaa.
Hooyaday waxay igu tiri, "Hooy, waa si fiican, aabahana anaa u sheegaya, inankuna reerkooda ha u sheego, ha isdiyaariyaan. Dee aabahana markaan u sheego waxay la tahay inuusan dee horumarkaaga iyo guurkaaga ka hor imaaneyn." Sidiiba hooyana ay ugu sheegtay aabbo arrintii guurkaygii, waa waalidkii waa isqaabileen. Wax la go-aansaday markaa in laysku kaayo daro.
Haye, sorry guys, hadduu WhatsAppkan iska ilaalin iska xidha.
Inankii markaa, Royalow,
Ku soco.
Walaalkiiba wuxuu ka qaatay lacag, asagoo u sheegin buu lacag intuu ka qaatay badan khasnadiisii ayuu ikaxeeyey. Car waanu tagnay, sariirtii alaabtii baanu soo gadanay, guri baanu soo kiraysanay. Isagu waxoogaa u ururay iyo dee wixii uu walaalkii kaga soo darsan karay buu gurigii ku kiraystay. Alaabtii baanu soo dooqanay, maasha Allah. Aniguna de wixii guriga wixii aan jeclaay oo dhan baan ilaan gaba shaqaysataan ahay ku darsaday. Adigu sidii baanu meherkeygii uu ku dhacay. Meherkii iyo arooskiiba isku hal mar baa laga dhigay. Toddobadii markaanu ka baxnayba inankii walaalkii ahaa lacagtii wuu tabay. Dee qarash badan baa nagu baxay oo aroos baanu dhiganay oo xaflad maasha Allah baan dhiganay, oo walaalkii wixii dukaankuu ka qaatay ee walaalkiina dee muuna kala tashanay. Show markii uu maqlay dee ninkii uu yiri waa aroosanayaabuu dee xisaabtan buu galay. Ugu dambeyn toddobadii marka ka baxnuu ogaaday lacag badan inuu wiilkan uu dukaanka ka qaatay. Waa la isku dhacay. Sidii buu ku yidhi, "Waad iga fasaxan tahay, shaqadayda iyo dukaankaygana ma imaan kartid."
Markaa ma ninkaagaa lacag soo xaday?
Lacagta dee asagu wuxuu yiri waxaan u qaatay inaan dee dukaanka wax ku leeyahay oo walaalkay uu yahay, oo weligay dee dukaankii aan maalinkaan caqlistay xitaa aanu waxbarasho seego aan maalinkaan caqlistay shaqada ka bilaabay buu ahaa buu yiri. Marka haddii aan sariir ka gato xoolihii aan anigu ururinaya gacanta aan ku hayay, aan anigu soo shaqeeyay, usoo dhididay, dee anigu dhib uma arkayn. Laakiin walaalkii wuxuu ku yiri, "Aniga arooskaagana igalamaa tashan, arooskaagana wakti lagu maxaan ku dhahdaye in la qabsado oo loo tabaabashaystay ahayd. Dhaqaalahaygii iyo xoolahaygii waad ku xadgudubtay, waad iga fasaxan tahay, dukaankaygana mar dambe kuguma arki karo." Royalow, inankii waxaan dareemay dee inuu ciishooday oo walaalkii uu soo cilay oo gurigii uu soo dhex fadhiistay. Waxaan ku yidhi, dee shaqo dukaan waaba dukaan, waa uun dukaane, dee kayganba noo qabo oo adigu noo shaqee. Dukaankii furihiisii baan ku wareejiyey. Aniguna waxaan ku yidhi, dee gurigan noo dhaqayaayo, hooyo guriga joogto oo markii aad waxbarasho ka timaadid, shaqada ka timaadid, soo dhaweyso oo xaggii hooyanimihii gurigii inoo qaabilsan baa noqonaya.
Haye, calaykum salaam guys, soo dhawaada dhammaantiin, Allah idin sharfo. Like-tana inoo saara, like-tana ha ilaabina. Ku soco idilay. Wuu ninkii gurigu soo dhex fadhiista, maxaa ku xiga? Haye.
Royalow, sidii buu inankii uu ku bilaabay shaqadii. Anigu maalmaha qaar waa ka nasin jiray, waa isdaba mari jirnay, waa shaqaysan jirnay.
Royalow, shaqadii way noo sii kala kacday, dukaankii dukaan kaloo dharuu noo dhalay, maasha Allah. Suuqii saddex meelood oo ganacsiyaanu ku yeelanay. Kaalay arag saanu, maxaan ku dhahdaaye, dee waxaanu nidhi markaa bal intii dhaqaalaheenu kor usoo yarkacayana, annagu markaa kumaanan xisaabtamay, laakiin Ilaahay baaban awlaad noo soo dedejin. Laakiin markaanu 2 sano aanu wada nool nahay ayaa, Royalow, ilmo noo dhashay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Kadib waxaa dhacay, Royalow, markii anigu aan hooyo noqday, shaqadiina ay dhowr meelood noqotay, dee anigii waxay noqotay inaan gurigii iyo ilmihii uun aan hayo. Royalow, waxaa dhacay sidii, maxaan ku idhahdaaye, inankii uu dee suuqii asagii keligeed ku noqdo, in xoolahaygii dee aanan qof dee suujkaygii u arko oo walaalkay ah oo dee naftaydii barhkeed ah aanan la xisaabtamin, oo xoolihii oo dhan dee asagu maamulayo oo wixii kale wado, anigu aan gurijoog kusoo ururay. Waxa uu iiga keena asagoo hadduu mare iiga soo gado, waxa reerkayagana wixii laga siinayay, wixii aan awal siin jiray uunba uu bishii u siiyaa oo qarash ahayd. Royalo, waxaa dhacay siday arrintii sidii u ahayd ayaa ninkii, Royal Show, intii aan umusha ahaa ayuu, maxaan ku idhaahdaayey, naaga bartay oo, maxaan ku idhahdaayey, dad bartay, oo waxaan arkay dukaamadii oo horta mid soo xidhmay.
Ma ninkaaga markaa naaga bartay?
Haa, maalinkii dambe wuxuu ii keenay qafilkii dukaanka lagu xiri jiray, oo wuxuu igu yiri dukaankii lagu gedi jiray kabahee aanu shaqada kasoo bilownayba. Dukaankii wuu xidhmay, kaba yaroo higisaa yaalay, kabihiina nin dukaanle oo dariskaygaan ku wareejiyey. Dukaankiina waan iska fasaxay, waayo mayniskiisaa batay. Aad baan uga xumaaday dukaankaasi. Waa dukaankii aan noloshayda aan ka bilaabay. Inuu xidhmana maalinkaa aad baan uga xumaaday, waana dareemay in dhaqaalihii qaabab kale uu ku baxay. Royalo, waxaa dhacay, waxaanu deris ahayn markaa reer ayaanu deris ahayn. Reerka waxaa u joogay laba hablood. Reerkaa labada hablood u joogtay waxay ahaayeen reer danyar ah oo aada u duruufaysan, oo waxay ku jireen guri hal jiingadoo yaroo bacweyne ah oo xitaa aan dayr lahayn. Gabdhahaas oo ii imaan jireen, saaxiib baanu ahayn. Royalow, intii aan ilmaha uurkiisa lahay, intii aan umulayay, gabdho i garab taagan oo dee walaalahay oo kale ah, oo aan dee saaxiib lama dhihi kara, faamil aan wada nahay, oo hooyadood iyo hooyaday markii hore saaxiib ahaayeen, isku iskuul ahaan jireen ayay ahaayeen. Royalo, waxaa dhacday ninkii gabdhihii ii imaanayay ee guriga ka mid ahaa ee, maxaan ku dhahdaayey, walaalahay oo kale aan ka dhigtay, show mid ka mid ahba xidhiidh ka dhexeeya oo hantidan. Horta reerkiiyo waxaan arkay hal mar noloshoodii isbedeshay. Gurigii jiingada halka habee bacweynaha ahayde sandaqada yar ku jiray oo dayr gebigiisiba lagu wareejiyey, oo sandaqada yareeda ay deganaayeen jika laga dhigay oo laba qol dhistay.
Saaxiibada gurigoodii iyo gabadhii ku iman jirto gurigoogii laba gool laba qol baabay dhisteenba oo xaajiga u dhisay. Anyway, su-aal baan rabaa inaan weydiiyo, guys. Inta badan sheekooyinka waxaad maqashaan gabadhu markay uureysato ninku ama uu furaa ama uu la guursadaa. Gabadha markay uureysato ninku ama uu furaa ama uu la guursadaa. Soomaalida aad bay ugu badan tahay. Maxaa u sababeynaysaa? Dadka qaar waxay leeyihiin gabdhuhu markaas way is ilaabaan, hadalkoodaa bata, jidh ahaan bay isbedelaan, ayadood bay ekaadaan, markaa ragguna way jawi bedeshaan. Ragga dadka qaar saasay ku doodayaan raggu. Hablo, idinku maxaad u malinaysaan? Maxaa jira waayo markaad uureysataan ama waqtiga foosha aad ku jirtaan ee dhashaan ee umushaan, maxaa raggu idinla guursadaa? Maxaa u malinaysaan? Ku soco.
Maalinka dukaankaygii laygu leeyahay waa lasoo xidhay, ee ugu yidhi dukaankii wuu xidhmay, iyo isla maalinkaasaa la bilaabay gurigoodii in dhismo lagu bilaabo. Maamadu way ii timaadaa oo, Royalow, gabdhuhu dharka ila xidhaan.
Oo subaxii way igu soo kalahaano canjeelada ila cunaan, oo maxaan ku dhahdaayey, subaxdii aan maraq karsado waxay dhahaan saaka caraftiisaan soo raacno, way ii yimaadaano, way ila quraacdaan, way ila qadeeyaan, waxba nooma kala socno. Ilaa iyo islaanta hooyadood ayaa, Royalow, dharkayga xijaabadayda markay meel aadaysa xidhata. Waxay noqotay in, maxaan ku dhahdaye, kabaha aanu gado, kabaha ay iga xidhaan, dharka iga xidhaan, dee dad gurigaygii ku nool oo kale oo albaabkaygu uu u furan yahay weeyaan. Isla maalinkaasaa la bilaabay in dhagaxa la dejiyo. Maamadii baa wareysta, waxaan ku dhahoya, ma dhismaad dhismaa gurigeena ka bilowday? Waxay ku tiri, haa hooyo, ilmahay adeerkood ayaa xaq yaroo odayga uu uga dhintay caruurta uu noo hayay buu noogu shaqayn jiray buu nagu soo wareejiyey, xaqi yaraa baanu, maxaan ku dhahdaayey, ku dhisanaynaa guriga. Gurigii dhismaa ka bilowday. Anigana dukaankaygii habeenkaa waxaa la iigu sheekeeyey ayaa subaxiina alaa dhagax la dejinaya in dukaankii dad kala qaatay, dukaankaygii, maxaan ku dhahdaayey, uu kala kacay oo sidaa uu ku xidhmay. Waxaa dhacday, Royalow, waa iska joogay odaygii, maxaan ku dhahdaye, hawshiisiibuu iska sii watay. Mar walba wuxuu igu yidhaahdaa safar baan jiraa, waxbaa kan ah. Lacagtii reerkayga aan u qorsheeyay awal ay qaadan jireen ayaa yaraatay. Markii aan dhahay dee maxaad lacagtaas uga reebtay oo aabbe iyo lacagta noocaas intaa yartaa ugu gelisay, wuxuu yidhi dukaamadii dhaqaalahoodii hoos ba u dhaceen, shaqo xumaa jirta, suuq xumaa jirta, adduunkii oo dhan suuq la-aan baa ka dhacday, lacagi ma jirto. Wax walba, Royal, way isbedeleen. Nolosha gurigayga aan uga noolaa baa isbedeshay, farxaddii aan isagii ka heli jiray baa isbedelay, waktiguu imaan jiray baa isbedelay. Sidoo kale waxaa isbedelay, Royalow, reerkii xiriirkii ay ila lahaayeen badnaa ayaa isbedelay. Markaa mar walba waxay odhan jirtay ma islaanta caruurtan, maxaan ku idhaahdaaye, gabdhahan dhashay, alla nin fiican baa ku qabaa, ninkaasoo kale hadday gabdhahaygu ii keeni lahaayeen. Markaa waxaa u jooga afar gabdhood, saddex waaweyn iyo mid yar. Gabdhahaygu ninkaasoo kale hadday ii guursan lahaayeen nasiib bay ahaan lahayd. Marka mar walba waxay markay iisoo gashaba ninkayga uunbay afka saari jirtay. Ugu dambeyntii, Royalow, reerkii guribay dhisteen, ganjeel bay kusoo xidheen. Xiriirkoodii markii aan weydiiyo dhoo laydinma arko, islaanta waxay tiraahdaa sidaan guriga ganjeelka ugu xidhanayba hablihii wareegii badnaa way joojiyeenoo dee awalba albaab la-aan iyo guriga jiingada yara dayacan baa laga carari jiray, ee iminka gurigooda iskaga raaxaystaan, ayay dhihi jirtay. Royalo, waxaa dhacay markii aan, maxaan ku dhahday, cabaar joogay oo adigu aan 6 bilood meelaha joogay ayay maamadii iyo ii yimaadeen oo igu dhaheen, maanta waxaa baxaysa inantii xaafadda ugu weyneyd baan layn usoo helay, layn baa, maxaan ku dhahday, xoolihii aabahood dhaxalkooda ahaa ayaan boos ugu gaday. Markaa waxay aadaysaa meel kamida Africa oo markaa noo dhaway, Etoobiya, dhisabay u socotaa oo ay wax ka marmaraysaa. Inantii waxaan ku yidhi, de walaal, Allaha ku nabadgeeyo, waan ismacsalaameynay. Way i tagtay inantaasi. Markii dambena waxay ugu dhaheen way gashay oo Yurub bay gashay markay adigu xoogaa bilo naga sii maqnay.
Waan gartaa.
Anigu waxaan xareeyay ilmihii labaad, lootarigii labaad. Mar walba odaygayga noloshiisa waa isbedeleysaa. Royalow, waxaa jirta maalin intii guriga la dhisayay in yar dabadeeda oo reerku ay xitaa ay alabari lahaayeen oo igu dhaheen gurigiiba qur-aan loo akrinayaayo, hilib iyo bariis iyo cunto ii keeneen. Maalinkaa cuntadaa la ii keenay intii ka dambeysay waxaa noqday qof, Royalow, qabow oo maskaxda waxaa igu soo dhacaysa hadda inaan tukado ama inaan kaco way iga baxaysaa. Anuu iska fadhiyaan is arkayaa maanta dhan. Marba waxaa noqonayaa qof soo booday oo hurdo kasoo boodaya.
Waxba ma qabsan karo. Noloshaydii oo dhan culays baa i saaran, ma qubaysan karo. Marka hooyaday baan u sheego, i aragtay oo ii timi dhowr jeer. Hablaha walaalahay baa ii yimaada, timaha ii shalleeya, ilmaha yar iigu ququbeeya. Anigu laakiin meel layga haysta ma garanayo.
Haye.
Si qof de iska maahsan oo ninku hadduu yimaado, hadduu baxo, xilliguu yimaado aan kala jeclayn, qolkaa ilmaha iska dhex jiifta.